Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la hadlayay kumanaan ka mid a ciidamada makalakayaga ayaa sheegay inay ay yihiin difaaca qaran ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in ciidamadani ay u qurgoynayaan waxa ugu yeedhay Abasiiniyiintii soo xukumi jiray dalka Itoobiya, haatana laga gudbay in ay dib dambe usoo noqdaan xoogaga Abasiiniyiinta, isagoo ujeeda Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Ciidamada Faano iyo weliba qowmiyadda Amxaarada ayaa waxa ay soo bandhigeen kumanaan ka mid a xoogaga, kuwaasi oo ay sheegeen inay haatan dagaalka ay ku qaadi doonaan taliska Addis Ababa ay ka saari doonaan gebi ahaanba caasimada Addis Ababa. Xaaladda oo sii qadhaadhaya, weliba dowladda oo wada mid ka mid a qabaa'ilka degan deegaanka Amxaarada in la hubeeyo, tababar aada u ballaadhanna loogu soo xidhay, waa sida ay dowladda hadalka u dhigtay. Dhanka kale, madaafiic iyo weliba xabado xoogan ayaa laga maqlayaa deegaanadii la isku haystay ay isku haysteen nimanka lagu magacaabo TPLF, waa qowmiyadda Tigreega iyo weliba Amxaarada. Xaaladda ayaadna moodaa mar kale inay faraha ka baxday, sida ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay qorayso. Wafdigii in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee kasoo boqolay dhanka Puntland ayaa waxa uu soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo la kulmay madaxweynaha deegaanka. Haddaba waxyaabihii ay kala kulmeen oo ah wejigabax weyn ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dalka Soomaaliya iyo weliba marxaladaha qallafsan ee uu maraya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibka Shide oo asagu inta badan ka faallowda xaaladaha cakiran ee dalkaasi Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow adiga iyo dadweynahaba, waan soo dhaweynayaa marka koobaad.
Waa dhawaay saaxiibi.
Abiye khudbad uu jeedinaya waxa uu ku sheegay in ciidamada ee faraha badan ee loo tababaray dalkaasi Itoobiya ama oromismka iska dhee Oromada ay tababaratay inay yihiin kuwii difaaci lahaa qarannimada dalka Itoobiya. Wuxuu ku sheegay Abasinia oo dib dambe u xukunta dalkana ay oga dhamaatay, waa siduu hadalka u dhigaye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Farogodow. Waa dhab, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayuu hadalkaasi kasoo yeedhay, iyadoo hadalkaasi ay dadka Itoobiyaanku ay maaragtay si kala duwan ay arahdooda oga dhiibteen. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay inay diyaariyeen kumanaan ciidan ah oo maaragtay ugu magacdaray difaac qaran, uuna aada moodid qaabkii uu ula hadlayay inuu yahay ku uu rabo uu ku xukun dheeraysto ama xukunkiisa uu ku dheeraysto ama xogaga maaragtay ay hayaan uu kula dagaalami doono. Wuxuu yidhi waxaan diyaarinay cudud ciidan oo maaragtay dadka Itoobiyaanka ee maaragtay ammaankooda ku filan dalka Itoobiyana, wuxuu yidhi mustaqbal wanaagsan u horseedi doona ayaan diyaarinay buri. Laakiin waxyaabaha la yaabka ee dadka Itoobiyaanka ay ku kala qaybsameen ayaa ah inuu soo hadal qaaday Aabasiniyiin. Wuxuu yidhi waxaa jira xoogaga xag jir ah oo maaragtay dalka Etoobiya ku dhex nool buu yidhi. Waxaad wuu ka saaray baad muddo Aabasiniinta Etoobiyaanimadii. Wuxuu yidhi kuwa xag jir ah waxaa jira ku dhex nool ee dadka Itoobiyaanka, ayaga keliya oo keliya aana soo arka buu yidhi inay wax maamuli karaan, wax xukumi karaan. Marka waxaanu sheegaynaa buu yidhi waqtigaasi inuu dhammaaday, waana xogaga Aabasiniyiinta ku abtirsada buu yidhi. Waqtigoodii waa u dhammaaday, Etoobiya way ka gudubtay buu yidhi wixii maaragtay keligii noolaadihii way ka gudubtay buu yidhi. Hadalkiisa saas uu dhigay. Hadalkaas marka dadku ay ku kala qaybsameen, inkastoo qooliyada Oromadu ay aad qooliyada Oromada moogtahay fikradooda meel fog ma sii gaadhsano. Sidiisa ruuxa caaqilka waxaa la rabaa markuu miisaanka wax saaro, ruuxan hadduu khaldan yahayna khaladkiisa loo sheego, hadduu saxsan yahayna in arrintaas lagu taageero. Marka waxaad moodaa qolyahani nacaybka ay isu qaadeen inuu nin walba kiisa xun shar iyo khayr buu ku taageerayaad moodaa. Qoladii Oromada waxay ugu sacabeeyeen inuu yidhi Aabasiniyiintu waqtigooda waa u dhammaaday, ciidamada aan diyaarin, wuxuu yidhi awood kasto ay la soo baxaan waa kuwii ka reeya unbiri oo jebiya, kuwii ka reeya oo jebiye oo maaragtay ayaguna guulaysta waaye buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nimankaasi waxaan u sheegayaa buu yidhi inuu waktigiini dhammaaday ee inta uu Ilaahay idinka qoray inaad laynka soo qabsataan, annaguna waan idin fahanay buu yidhi. Marka waxaan malay qolada Oromadu si waddanka loo maamulo shay fahantay miya? Qolada Oromadu waxay fahantay si dalka loo maamulo, ama waxay fahantaan male biinka nimanka Aabasiniyiinta ayay fahantaan u malayn. Marka wuxuu yidhi waxaan ku naaloonaynaa barwaaqo, waxaan ku naaloonaynaa buu yidhi dalkanaga oon maaragtay mustaqbal wanaagsan u horseedno, kuwa caqabad nagu ahaana aan maaragtay aan gebi ahaanba xididada u siibi doona buu yidhi wakaas.
Waa gartay. Marka ciidamadan faraha badan ee uu leeyahay waxaanu ku xukumaynaa dalkaasi Itoobiya, Abasiinayana xukunkaan ka dheeraynayna, maxay u muuqdaan arrintaas inuu hirgelayso?
Arrintaasi maaragtay way waxna wuu ka hirgeli, waxna kama hirgeli karo. Abiy Axmed waa run, intuu joogay ciidamo badan wuu tababaray, oo dee ciidamada waa aragna maalin kasta waxaan ujeednaa inay ciidamo aada u tiro badan tababar loo soo xirayo. Dagaalada ka dhacaya furimaha hore ee sida deegaanka Axmaarada iyo Tigrayna, ciidamadaasi wax guul oo ballaadhan mayna kasoo hoyin, inkastoo jabhaduhu ay yihiin dee niman garab rarato oo ku dhufo ka dhaqaaqa, haddana dagaalo iska folfolan way jiraan. Laakiin adu waxaad mooday wixiisu ila meereyso kuwa Addis Ababa ilaaliya, laakiin aan gobolada kale wax xal ah ka keenin inuu tababareen bay u egtahay, oo dalkuna uu noqon doono uun midee maalinba maalinka ka dambeysa ee dow kasii dhaca, sii burbura, lagu kala tago. Marka ugu dambeysana adduunku inta soo dhexgalo la dhaho uun war qolo walba iridaasi ka baxa, wadankana aad moodo inuu rabo uun inuu awoodiisa baabi'iyo. Marka ciidamadana waa kuwo ma aha inay amniga dalka ay gacanta ku dhigaan, mideeyaan, wax kasta oo ka hor yimaadana ay xidada u sibaan mee, waa kuwo ila meereysa ku nool waay. Qudhigooda filinka way la fahmeen ra-iisul wasaaraha wakaas.
Waa garanay. Haddaan usoo noqono deegaanka Amxaarada, waxay dhexgeliyeen qabaa'ilkii bay kala qaadayaan, oo qoomiyadda Amxaarada oo qaar bay hubeeyeen, qaar bay tababaro usoo xidheen. Xaaladaasi maxaa iyada ka jira?
Militariga Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay tababareen ciidamo loogu magacdaray Debretsion Clan loogu magacdaray, oo waxaa la yidhi waa qabiilo ka tirsan Axmaarada, qabiilo kamid aha ayaa ciidamada si gaara ule baa la yidhi, oo iyagu codsaday inay iska difaacaan Faanada, ayna Faanana qabsanin. Marka waxaan malay Faanada ayaa qowmi Axmaarada dhexda ayaa ku kala badan oo ku kala awood badan. Marka qolyahan waxay ka baqayaan in ay qoladan Faanada qabiilkooda ay u badan tahay inay qabsadaan deegaanka, ama sidaasba ay xukunkooda ay ku qabsadaan. Marka qoladan baa codsatay baa layidhi dowladdu inay ciidamo u tababarto. Dhalinyaraduna way kasoo horjeesadeen fikradda Faanada iyo maamulkeeda, gebi ahaan way kasoo horjeesadeen baa layidhi. Marka ciidamo loogu magacdaray Debretsion Clan, oo waxaa la yidhi la dagaalami doona, ka hortegi doona xoogga Faana, ayay dowladda Etoobiya wasaaradda gaashaandhiggu tababar soo xidhay, iyadoo ku shaacisay begeeda, sheegtayna inay ciidamadan yihiin ciidamo aada u tayeysan, kana howlgeli doona gobolka Axmaarada, deegaanadoodana difaacan doona, dowladduna ay garab ku siin doonto sidii gobolka Axmaarada oo dhan looga saari lahaa xoogaga Faanada. Marka waxaad moodaa in maaragtay Axmaarada qudhigeeda la kala qaybiyey, qaybo kamid ah loo gacan haadinayo, qudhigooda uu khilaaf maaragtay xagga qabiiliga uu jiro, inkastoo ciidamada Faanadu ay leeyihiin cudud military baan nahay, Axmaar oo dhan baan ka midaysan nahay. Waa laga yaabaa kuwan hadda la baxaya ciidanka iska caabinta Faana ee qabiiligana inay qudhigooda kuwo badan oo ayaga ah ay Faanada la socoana, waa suurtagal, laakiin dowladdu qabiil ahaan iyay u kala furfuraysaa deegaanka Axmaarada wakaas.
Waa garanay. Warbaahinta Etoobiya waxay qoraysaa in deegaanadii uu dee dagaalku ka socday, waa Amxaarada iyo nimankii lagu magacaabi jiray TPLF ta, waa Tigreega ee isku haystay deegaanada Walqeyta iyo Raaya, in dib looga maqlayo rasaasta maanta, oo aynu dee maaragtay dib warbaahinta Etoobiya siday sheegayso ay dib wax uga bilaabmeen. Marka maxay u muuqataa, inkastoo Maraykanku waayadii dambeba ku kala dhex jiray?
Waa run, warbaahinta Etoobiya ayaana qortay inuu gobolkaasi mar kale laga maqlay hubka culus oo ay adeegsanayaan xooga ku dagaalamaya halkaasi. Waxaa la yidhi waktigii Abiy Axmed uu dabaaldega ka samaystay dalka Etoobiya ee 6 sano guuradii ogeyn ba xataa deegaanka Soomaalida inay ka dhacday dalka Etoobiya goobo badan sida Oromiya, Addis Ababa, maamulka Dirdhaba iyo deegaano badan oo dalkaasi ahba ay dibadbaxyadu ka dhaceen, ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu soo dhaweynayay, ayaa gobolkaasi waxaa la yidhi isaga waxaa dib uga bilowday baa la waa warbaahinta ay qortay, waxaa dib uga bilowday dagaalo saddex jiha baa la yidhi. Dagaaladan waxaa la yidhi mid dowladda Etoobiya looga soo horjeeda waa xoogaga Faano oo militariga weerareen baa la yidhi, goobo ay kaga sugnaayeen dhanka xadka ay kaga sugnaayeen ay weeraro ku qaadeen, ayagoo arrintaasi beeninaya oo u magacdareen baa la yidhi iskadaa sanad guure maalinka dhiiggii ugu magacdareen baa la yidhi. Tigrayga iyo ciidanka deegaanka Axmaarada qeybtiisa maamulkana ayaguna deegaano badan ayay ku dagaalameen oo iyadana hubka culus laga maqlay. Gobolkaasina nabad maba ahaba, totally gobolkaasi gobol nabad aha noqonna doona ma ah, sababtoo tahay wejiyada isku haya aad bay u kala fogeen. Xooga Tigray gundhigooda waxaa waaye dhulkaasi in ayaga lagu soo wareejiyo, gacantooda uu soo galo, ayagoo ay maamulaan. Dowladda Etoobiya hadday kamid ahaan noqonayaan dhulkaasi ayagoo gacanta ku hayo noqdo. Axmaaradii waxay isku wada ballansatay inaan gobolkaasi marnana una ka bixi karin gacantooda, ayna shuhado badan u dhinteen, dhulkaana ay kasoo ceshadeen Tigray, awood militarina ay uga soo ceshadeen. Maanta maalin ay Axmaare ka midnima badan tahay, ka hub badan tahay in ayna jirin. Faanadii oo kumanaan iyo malaayiin tababartay dhalinyaro ah carbisay ay joogaan, inay Liyu booliskii oo asna Faanada ku biiray Oo isna xanaaqsan uu joogo, maamulka Axmaarada ee xilka haya oo iyo aqoon-yahankooda isku wada raacsan Tigray inay tabar yar yihiin, inay Tigray jabeen, awoodooda military in la wiiqay, in laba barbar dhigi karo oo wiilal Axmaaro oo la dagaalama la heli karo, ayagana way joogaan. Dowladda Etoobiya ayadana laba qodob baa meesha u yaala. Mid waa heshiiskii Pretoria ay saxiixeen. Ra'iisul wasaare Etoobiya wuxuu leeyahay qodobkan waa naloo hoosgeliyey waagaas, qodobkan waan ogeyn inuu adag yahay, inuu dhul lasku haysto, aan anagu Tigrayn u xukumi karin, Axmaarana u xukumi karin, haddana khilaafkiisa uu taagnaanayo. Sidoo kale Eritrea ayaa halkaasi joogta oo dhulkaasi u aragta inuu yahay dhul Etoobiya nabadda u diidi kara. Eritrea waxay u aragtaa dhulkaas hadday ka baxdo oo qolo ku adkaato inay Etoobiya xasilayso, haddii laakiin gobolkaasi ay maalinba qolo ku siisana inay Etoobiya colaadeeda halka aan ka degeyn. Tigrayga awoodooda badan iyo madaxdooda waxaa lagu leeyahay ciidamada iyo saraakiisha ayaa gobolkaasi kasoo jeeda intooda badan, waa dhulka reerahooda ay degan yihiin, beeraha iyo hantida ay geliyeen waay, oo iyagu ay aaminsan yihiin inuu dhul Tigray yahay. Xoolahoodii guryahoodii dad baa ku jira, rag Axmaaraha guryahoodii ku naaloonaya ku raaxaysanaya. Nimanka Tigray midaas u cuntamila oo dhulka ayagaa dhistay oo maalgeliyeen, warshadaha ku yaala Tigray way dhiseen. Marka gobolkan waa colaada Etoobiya iyo gundhigya. Marka dowladda Etoobiya si ay Axmaarada u weerarto, oo Axmaaradu way ka siman tahay halkaas, shacab iyo maaragtay mucaarad iyo muxaafidba, haddii dowladdu halkaas xabad ku rido waxay ka dhigan tahay in Axmaaro dhan lagu soo duulay. Dowladdu qaab ay ku gashay leedahay. Sidoo kale ciidamo Eritreyaan ayaa ku sugan oo dalka madax banaanidiisii lid ku ah, si ay dowladda u weerartaan way garan leedahay. Marka gobolkaasi waa gobol colaadeed, waa gobol aan weligii nabad noqon doonin, waa gobol laga xigo inay Etoobiya kala go'do oo kala tagto, oo qolyahan Axmaarada iyo Tigraygu qolada u adkaata iska qaadato. Inkastoo hawshu aad u adag tahay, Tigrayguna hadday hataa xiniyahooda fulaan waxaa la leeyahay waqti ay ku qaadan inay dhulkaasi ay qabsadaan.
Waa garanay, dib baan usoo noqonaynaa. Wafdigii Puntland ee dhanka iyo Addis Ababa ku sugnaa waxay soo gaareen magaalada Jigjiga, ee madaxweynaha deegaankeena la kulmeen Mustafa Maxamed Cumar. Maxaa oga baxay?
Horta saraakiishii Puntland ee ku sugnayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya 3 beri ayay sugayeen baa leeyahay Mustafa Maxamed Cumar inay la kulmaan. Wejigabax aada u weyn ayayna kala kulmeen maaragtay in ay la kulmaan Mustafa Maxamed Cumar iyo la kulankiisiiba. Horta 3 beri ay sugayeen Mustafe, already way la kulmeen. Adi Mustafe qasriga madaxtooyada ayay kula kulmeen, shir halkaas ku dhex maray. Mustafa waxa uu sheegay barnaamijka ay u yimaadeen sida uu u hirgeli karo iyo sida uuna hirgeli karin iyo waxyaabaha Etoobiya ay ka rabto. Sababto ta Mustafa keligii barnaamij go-aan iskama gaari karo ayna Etoobiya ayna la wadanin. Wafdigan waxa uu sheegay ninkii ahaa Mustafa Maxamed Cumar, waxyaabaha uu sheegay ayaan rabnaa inaan halkan aan ka ifinaa rabnaa. Horta waxaa loo sheegay inaan sanadkan loo haynin wax budget ah oo lagu furo kastamka xuduudka ee marinka noqon lahaa ee dekeda Garacad. Sanadkan Etoobiya in ay wax budget oo haysan inayn u hayn baa loo sheegay, oo ay rabeen inay Etoobiya halkaas heshiis kala gasho, la saxiixo dekeda Garacad iyo kastamkaasi si loo furi lahaa xuduudka ah, halkaana maalgashi badan uu uga iman lahaa Etoobiya, ayagana xidhkooda halkaasi ku wanaagsanaado. Ayaa barnaamijka waa loo sheegay inuu waxba ka jiro Mustafa uu sheegay oo saacadda sanadkan aan hirgeli karin, Etoobiyana dhaqaale la-aan badan ay la dala dhacayso. Waxaa kale oo loo sheegay inaysan Etoobiya ula soo cararin khilaafka kala dhexeeya iyagii dowladda federaalka ee Soomaaliya, xalkuna uu yaallo magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya, oo halkaasi xal ku yaallo, loona baahan yahay reer Puntland in ayagu go-aanka ugu dambeeya qaataan. Mustafa uu sheegay. Marka dadku waxay leeyihiin Mustafa barnaamijka ma isagu ka yimid dowladda Etoobiya la og? Dadku waxay leeyihiin dowladda Etoobiya ayaa la og. Waana barnaamij dowladda Etoobiya horta way khiyaano badan tahay. Nimanka Etoobiyaanka munaafaqada aad ugu dheereeyaan, dadkana way bahdilaan. Waan ogeyn barnaamijkii 1dii January ka dhacay Addis Ababa ee Muuse Biixi heshiiska lagula galay. Etoobiya saacadan si dhab ah mayna u sheegin waxa ay Somaliland la gashay. Maalinba waxbay sheegtaan. Maalin waxay dhaheen waa 100 kilomitr oo dhanka badda ah, 250 ee dhanka beriga. Mar waxay dhaheen wax aqoonsi maba jira, waan la raadinaynaa. Mar meesha ay Somaliland ka leedahay markii nala aqoonsado ayaan anaguna saas sameynaynaa. Marka Etoobiya khayaanadeedu aad iyo aad ayay u badan tahay, oo waxay leedahay waa iyadii ayadaana u yeedhay maamulka Puntland. Hadda waxay leedahay Puntland iyo Somaliland hal mowqif oo siyaasadeed soo yeesha, haddaad rabtaan inaad Etoobiya ku biirtaan hal mowqif soo yeesha, idinkoo hal mowqif leh dowladda Soomaaliya aada la dagaalantaan, annaga ayaan idin hubaynayno. Barnaamijkaas soo jeediyeen baa leedana oo Muuse baa la yiri ord Puntland la soo heshii, adiga Puntland waa noo imaada inuu kar. Marka wuu diidaa la yiri Muuse, mar wax Puntland u tegi malab yiri, anu dowlad madax banaan baana. Ayagana waxay leeyihin niga Puntland soo midooba soo heshiiye.
Puntland way ogashaa lale inuu Muuse la soo heshiiyo. Muuse hadda diidan. Sidoo kale waxaa loo sheegay, Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay dastuurka ay ka cabanayaan iyo dhibaatada ay sheegay soo baarlamaankii ma ansixin biri. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu soo inay nin jeclaysi lagu soo xulaan ognahay biri. 54 xildhibaan oo ka soo jeeday Puntland ayaa hal noo diiday malabee dastuurka ayaga ansixiyey, ayaga inagu matalayay, annaga maxaad nagula oynaysaan biri, meesha meel loo soo ooyin tagay ma aha buu yiri Mustafa.
Haye.
Halkaas horta dhabanjar bay kala kulmeen.
Haye.
Arrintaas aad baan u soo dhawey, waan ku diirsaday.
Haye.
Qolyahan Axmaara oo cararka, Axmaara oo cararka. Hadda shalay waxyaabaha la yaab kale ee media haystay waxay ka mid ahayd nin sargaal ah oo darajo sheeganaya oo ciidanka Puntland ka tirsan ayaa muuqaal laga duubay asagoo calanka Soomaaliya jeexjeexay. Wuxuu leeyahay Puntland waa dowlad madax bannaan, calankii buluuga lagu kala teg, calankaasi xaggaasaa qaadatay, annagu dowlad baan noqonay. Garabkiisu xidig buu leeyahay, calanka halkaas kaga dhegan yahay, uu rifaya, uu jijida qaraac jeexjeexaya. Bal damiir xumadaasi dadkaasi miyaa Soomaalinimo iyo Soomaali dhiig Soomaali leh? Waa dad magaca Soomaali ka ah, xag jinsiga dhiigan Itoobiyaanka ah waay.
Waa garan. Haye.
Wuxuu ku faraxsan yahay inay Puntland ku dhawaaqday Soomaaliya waan ka go'nay. Marka intuu calanka ku istaagay oo googooyey oo jeexjeexay ayuu wuxuu leeyahay waka calanka qaranka ee dowladda Puntland, kaa buluugahana musquulaha laskala turuule.
Haye. Haye.
Waa nin sargaal ah, maba xishoona, miidiana duubay wakaas. Marka waxyaabahaasoo midhan ayaa Itoobiya loola cararayaa, wadaniyadiina waxaad moodaaba inay dad gaar ah ku hadhay wakaas.
Haye. Waa garanay. Maxaa ka socda marka? Kolley Xasan baa sheego, wuxuu yidhi qolo cadhoota haddaad aragto oo Itoobiya u gashay rag baa celiyey buuri.
Maxaa sameeyey?
Xasan baa yidhi.
Maxaa Sheekh haye.
Muuqaal hadda ka hor laga duubay wuxuu yidhi nin siyaasi ah iyo qolo maamul goboleedyo cadhoota haddaad aragto buuri, dowladda federaalka ee Soomaaliya caydhisay buuri.
Marka asiga cidhi miya kuwaas?
Marka waa sidaa wey. Marka xagga haddaan dib ugu noqono koonfurta iyo magaalada Muqdisho, maxaa ka socda? Kolley qaylo fara badan baa ka soo baxaya isku shaandhayntii lagu sameeyey oo ninkii Fiqi abi aad u haysteen oo ku hayeen, maxaan garanaysaa, ninkaas waa abtaro, luqadda Ingiriiska ma yaqaano, oo ninkii bay aad u daba dhigteen.
Hay.
Ninkii ma garanaysaa Fiqi ahaa.
Muxuu uga jawaabi waayey?
Ya.
Muuna ka jawaabin miya Ingiriiska?
Maya, ninku horta waa laba xiniyood.
Hay.
Waa hee.
Waa laba xiniyood.
Waa laba xiniyood. Ninku wuxuu waa loo qiraay, moogtahay.
Waan gartay. Hay.
Fiqi waa laba xiniyood.
Hay.
Qoladan Dam Jadiidka waxa keliya ee ka dhaqaaqahayaba waa iyagaba, waxa kale waa iska waa isaga haa, waxa kale waa iska xaaba, ama luqada Ingiriis ha yaqaano ama yuusan aqoonin.
Waa isaga un. Waan gartay.
Waxa jaajuusna ma aha.
Hay.
Labada xaaleen ku wata waa labadaas wey.
Jaajus maaha.
Jaajuus maaha Fiqi, jaajuus maaha. Ninka ku dhah waa jaajuus Fiqi waa beenaale.
Hay.
Waka.
Mee qoladan uu ka soo jeeday xaafadan Mudug degtay xagga aad bay uga ron yihiin.
Ha, maye, Fiqi waxyaabahu ku fiican yahay waxa weeyaan jaajuus ma aha.
Hay.
Soo xad gartay maaha.
Waan gartay.
Xagga dhanka kalena waxa weeyaan qolyahan Amxaarada iyo waxaan il uma libiqsanayo, laakiin xisbigu ku jiro iyo xisbi doofaar ah.
Xisbiga Dalmujadiid.
Ha, Dam Jadiid qolada macallimiinta ku jiro.
Dalmujadiid miyaa mise Dalmujadiid waay?
Maya, waa Damu Jadiid wey.
Hay.
Waa dhiiga cusub wey.
Hay.
Xisbiga uu ka tirsan yahay yaa wuxuu yahay xisbi, ma garanaysaa, iska dhooqa ah.
Waan gartay.
Laakiin sida kale waa nin, ma garanaysaa, waa nin iska fiican.
Wadaniyadda see ugu yahay wadaniyadda?
Ya, wadanida isagu wuu ku fiican yahay.
Wadaniyadda. Hay.
Inkastoo yar qabyaaladii wax lagu xanto, inkastoo qabyaaladii wax lagu xanto, haddana sida kale wuu fiican yahay.
Hay.
Laakiin miduu ku fiican yahay waxa weeyaan jaajuus maaha ninkan.
Waan gartay.
Dowladda derisna uma aha, mid shisheeyana uma aha. Waa xogta markii maaragtay si dhaba loo raadiyo way. Si kastaba ha ahaato, ninkaas waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Inkastoo laleeyahayba haddana wasiirka arrimaha dibadda shidow waxaa ku shaqeeyaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqeeya, agaasina de waxaaba ka ah Juhaan baa ka ah. Marka maxaad is leedahay adigu haddii aad sii fiiriso, maxaad is leedahay? Inkastoo la leeyahay meeshan, ma garanaysaa, isagu xagga dhaqaalaha mooyaane dhanka kale waxaa weeye Xasan Sheekh baaba ku shaqeeya, maadaama la leeyahay madaxweynaha.
Horta magacaabista dood badan baa ka timid.
Haye.
Dadku si kala duwan bay uga hadleen.
Ko.
Xataa qaybtan Jubbaland kuwa ka soo galay dood baa ka taagan xalay oo dadku si weyn bay wax iskaga weydiinayeen.
Haya.
Horta xagga Fiqi, anu Fiqi sida wadaniyadaad ku ammaantay xagga adaa iga aqoon badan. Xagga luuqadda Ingiriiskana asagaa ka sugayna inuu commentiga noogu soo qoro.
May wuu yar jajabsadaa.
May commentiga noogu soo qoro inuu Ingiriiska isku fiican yihiin kale, maadaama jaamacaddu ka soo baxay ay Suudaan ahayd, Suudaan Carabiga laga hadlaa dee.
Horta carabigu si fiican u yaqaanaa ninkan. Dhanka Carabta marka loo dirayo cabsi kama jirto.
Xagga Carabiga ku hadlaa.
Xagga Carabta marka loo dirayo.
Laakiin Cabdiraxmaan Shukural iyo isku jaamacaday ahayd, labada luuqood buu ka dhisan yahay, ogow.
Wuu ka dhisan yahay, laakiin ninkan London buu ku dambeeyey.
Kee, Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaanku.
Xaggaas jaamacadda ka sii dhamaystay.
Cabdiraxmaanku xaggaasuu mastarka ka qaatay, in badan buu deganaa, luqadda xaggaasu ka bartay. Waa ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin wadaadkanu dib buu ugu noqdo, waxaa weeye macallimiintii magaalada Muqdisho.
Muqdisho macallinka ayuu ka noqday.
Iyuu ka noqday iyo qabqable siyaasadeed.
Marka ninku halkaasuu ma garanaysaa ayuu asigu hawshiisa ah.
Ha.
Haye.
Marka Fiqi waxaan rajeynayaa xagga Ingiriiska inuu iska soo sixi doono. Muhiimadduna waa wadaniyadda. Hadduu wadani yahay.
Horta laba nin wuu ka fiican yahay. Fartaag.
Fartaag.
Fartaag waa jaajuus, waaba sargaal isagu.
Fartaag hawshiisa waa sheegi doonaa.
Ha, waxaa kaloo asagana jaajuus ninka lagu magacaabo kan nise loo dhiibay, Sambalosh.
Sambalosh.
Ha.
Sambalosh waa lagu xaman jiray.
Ha.
TPLF baa hore u sheegteen.
Ha.
TPLF markii ay soo kasii baxayeen yaa waxay sheegeen liistay soo gudbiyeen niman ay dheheen Abiy u dardaarmayeen, dheheen lala shaqeeyo. Sambalosh yaa kamid ah.
Iyo Fartaag iyo
Iyo Fartaag iyo waxay dheheen waa saraakiish Muqdisho noo jooga. Abiy u dardaarmayeen markaas. Waxay dhahayeen waa inaad raggaas xidhi wanaagsan la yeelato. Biil la weysiinayeen. Ma fahamtay? Marka Sambalosh horta isaga far baa ku gudan iyo Fartaagaas.
Waa gartay.
Fartaag magacaabisa qudhiis dood baa ka taagan. Niman xalaylaan maqlayay oo ka hadlayay Fartaag magacaabista, Xasan iyo waxaas ku dhacsan Axmed Madoobe. Marka wuxuu u magacaabay wasiirka amniga ugu magacaabay inuu Jubbaland kula dagaalamo. Jubbaland inuu kula dagaalamo ayuu u magacaabay. Marka asiga Axmed Madoobe biyo hoos iska arkay baa laleeyahay. Taana ma sheegi kara. Dadna waxay leeyihiin Axmed Madoobe ayaa aabbo oo ka dambeeyey oo Inuu iskaga aamusiiyo qayladiisii ayuu ninkaas hala magacaabo.
Oo keensaday.
Ad waxyaaba badan baa soo baxaya. Axmed iyo ninka Xasan Sheekh la dhahana koley hawshooda ma dhowo oo Axmed waxaa la yidhi bisha 11aad November sanadkan, bisha 11aad mar waa doorasho inuu qabto. Doorashadana asagaa isku caanashubay haddana markii.
Marka waa markii imsaad markuu isku caanshubay?
Yow, markii lixaad miya, garan maayo, sababtoo tahay laga soo bilaabo 2012. 2012 ilaa waqtigan.
11-kii, weliba 11-kii.
Ha.
2011-kii.
Ha. Ilaa waqtigan maanta odag meesha ku fadhiyaa, wax meesha sokor baa ugu daadataan male.
Igama gubato buu leeyahay.
Igama gubato bilaa la yiri. Yaaban yahay dadkii meesha la lahaana albaabada kasoo xidhay. Dee reer Jubbaland ayaga taala siday odaygan dee meesha iskaga celin lahaayeen.
Laakiin doorka ugu dambeeyey war uun hadda hala idaayo buu yidhi, door dambe soo sharax maaye.
Hadda wuxuu taagan yahay doorashada soo socota ee Soomaaliya 2026da xildhibaanada lasoo xulayo yaan ka baqayaa reerka in laga boobo. Waxaasu ka warkacsanaa mogta. Marka odaygu wuxuu halkaasaan doorasho ku qaban. Kuwan Xasan iyana waxay rabaan inuu odaygu iska hadho oo waxay leeyihin walaal kac iska naso oo iska tag ayay leeyihiin. Ma fahantay? Marka hawlo badan ayaa halkaasi ka socda. Marka waxaan leeyahay Axmedow nin isgaraan le isgaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidada imaha ayaynu ku gabagabeyneynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.